Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waxgaradka iyo mas-uuliyiin hore uga tirsanaa xukuumadda Somaliland oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxay ugu horeynba sheegeen in culays la saaray beeshooda, iyagoona eedeymo kala duwan u jeediyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag. Sidoo kalena waxa ay geesta kale ka falceliyeen hadal dhowaan kasoo yeedhay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani, iyagoona xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiye ku eedeeyey inaanay dhex ka ahayn arrinta colaada ee ka jirta degmada Ceel Afweyn. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirkii hore ee degmada Dararweyne, Cige Xuseen Siciid, iyo Maxamuud Cileeye Shire oo ah kusimaha jiif caaqilka beeshaasi, iyo weliba sidoo kale Faatax Aadan Liibaan oo ka mid ah odayaasha Ceel Afweyn.
Horta marka ugu horeysa waxaanu tacsiyeed uga diraynaa hadalkii jananka soo yeedhay odayaashii iyo madax dhaqameedkayagii ee ka hadlay degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Hadalkaasi hadal meyda buu ahaa. Hadallo waa meyd, hadallo waa xay, hadal meyda buu ahaa. Hadalkaa waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu kaloo raaligeli siinaynaa beelaha Harti ee uu isna gaadhay hadalkaasi. Dowladda maanta jirtaa waxa weeyaan waa group. Groupkaasi ilaa iyo 91-kii waa group shaqaynaya buu ahaa. Ummadduna iminka way aragtay, diyaarna waxa loo yahay in layska kaashado. Ninka leinanka ahayn waa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha markuu yahay, by bit by bit wixii dhacaya inuu la socdo oo uu istaago goob kasta oo wax ka dhacayaan ayay ahayd. Waxa waxqabadkiisii ugu weynaa wuxuu noqday Saacad Yoonisoo qoryihii aad ka qaadeen qolada Bixiye soo celi, oo weliba amar ku bixiyey. Muuse Biixi dowladdiisu waxa weeyaan waa dowlad aan dhex ahayn oo dhinaca oo la socota dowladda, ee la socota shicib, la socota oo dadka isku hubaynaysa, qoryaha isugu dhiibaysa. Taa waxaa noo caddaynayaa ninka layaa Faysal Bootaan ee gobolka Sanaag taliyaha ciidanka ka ah. Ninkaasi horena waan u sheegay anigu, warbaahintaan uga hadlay. Waxaan idhi maalintii la weeraray banka intuu Dararweyne tegey buu yidhi geela darageeya aan lahaa tignikadii dowladdana waxbaa kaga jiray. Iminkana afarta koole ciidan buu ka fadhiisiiyey beesha Sacad Yoonis si aanay u dhaqdhaqaaqin oo biyo u doonan oo aanay qof xanuunsanaya usoo qaadan oo umul usoo qaadan oo qof aanu magaalada uga bixin ayuu tarigarayey. Haddii ay dhacdo beesha kale wax ay gaadhaan, isla ilbiriqsi intaanay gaadhin ayuu soo gaadhaa. Ciidamadu waxay idhahdeen amarka 4 saacadood, 5 saacadood ama 6 saacadood ama wuuba iska daayaaba oo maba yimaado. Sida dhacdadii ugu dambeysay ee shalay dhacday ee jidgooyada ahayd ee baabuurka loo galay ee lagu rasaasiyey ee wax lagu yeelay, tii ka horreysayna ay ahayd booyad shidaa sida oo yaro dhexda loo galay. Marka ninkaasi waxa weeyaan aada iyo aad buu u calaamadsan yahay. Waxa weeyaan si toosa buu beeshaa ula socdaa. Ninka u hanjabaya jenaraalka ee leh jenaraalkaa soo qabanaya oo waa gacan ku dhiigle, how many gacan ku dhiigle ayaa ku nool dalka ku nool? Markaanu aanu taabanno ina Kaahin, Muuse Biixi, ninka la ilaado Saleebaan Gaal, 94-kii waxay Burco ka sameeyeen waa la ogaa. Waxaa weeyaan meydkiisaana u tegi kara Caare, meydkiisa ayaana u tegi kara. Waa waxay ka sheegaan waa afar ah, waa dad iska sufahaa ah, dad loo jawaaban bay ahayn. Laakiin nin ka mida waxaan leeyahay inamadii yaree underage-ka ahaa dhakadaaday saaran yihiin. Markay marka xisaabi timaado yaa dee raadkaagi waa lagu daba taagan yahay, ogow.
Dhacdadii ka dhacday Ceel Afweyn ee ugu dambeysay dhacdooyinka qurbaxa ah, ayaamahan waxaan maqlayay tiifiyada ka arkaaye reerkan tolkaya aanu wada naallo ee aanu isdilayna. Waxaan ka maqlayay saddex dumaroo urur lebay dileen. Annagu dumarkaa allana nooma geyn, mana dilin, mana qabno. Waxaan xukuumadda u caddaynayaa Iyo ummaddaba cid baa u xidhxidhan oo qiraal ku ah oo ay baabuurtoodii jiidhsiiyeen inaanaan annagu dumarkaa qabin. Dhowr dhacdaa dhacdo isdaba jooga. Waxaa jiray inaan meel iska hurda oo la dilay Rabadaan isagoo sooman oo salaaddii tukaday. Waxaa jiray weerar tignikale oo aan weligayaba isu adeegsan oo lagu qaaday Karamaan oo geel loogu marmarsooday. Geel baanu daran geynaynaa. Darantu dee meel walba waa ku taallaa, Ceelqor bay ku taallaa, Eexay ku taallaa, Ceelafin bay ku taallaa, meelaanay dareere ku ool ma jirto. Waa marmarsiyaa la yidhaha. Dhacdooyinka ah wax alla wax reerka laga qabtay ay sameeyeena foosha xun leh, wax alla waxay looga qabtay oo laga xidhxidhay oo xukuumadda ay wax ka qabatay ma jirin. Laakiin dhacdooyinkii ka dadambeeyey ilaa Gabiiley, ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, annaga waayeelkayagii iyo dhallinyaradayadii intaaba jeelka ku xidhay. Xukuumadda markaan waxaanu leenahay, xukuumaddu ma aha mid dhex oo dadka udhexaysa, waa mid reer garab siinaysa. Ee waxaa ka dambeeya Ina Kaahin iyo Faysal Bootaan iyo rag la mid ah oo ku adeegta. Waxaanu leenahay Ceelafweyn waxaa ka dhacday iminka Ceelafweyn, dhinacna hubku dhigid baa lagu sameeyey, culayskii ciidankana waa la saaray, dhinacna hubkii iyo askartii waa isdhinac socotaa. Nafti askartii waxay wax qabasho ay wax ka qabataaye hubkii bay ka iyadii baaba nafteedu u baqday. Adduun weynaha waxaan u sheegaynaa, ummadda islaamka iyo adduun weynaha waxaan u sheegaynaa inaantanu dawlad cadaaliya oo dadka u dhaxaysa inaanay ahayn, ay tahay mid gacan bidixaynaysa oo cid u adeegaysa, cidna ku shaqo leh. Waayo horaa waxaa naloo yidhi markii waa ka daba boodaan labadii inanba waanu sugaynay, wax alla wax naloo soo qabtay iyo gacan ku-dhiglo naloo keenay iyo hawl naloo soo qabtay, dagaal baa naloo ku curiyey.
Waxaan tacsiyo u dirayaa arrinkii ninkii Ibraahim Sheekh Isxaaq ee aan godob hore noo dhexayn ee dhibaatada dhacday 40 sano soconaysay ay saamaysay, isagoo aan dee cidina u jeedin. Tacsi baan u diraynaa. Wax allaala wixii aa ku samraysaanna diyaar baanu u nahay. Ciidanka annaga culays baana saaran, laba guutaa labada madaxba naga fadhiya oo aan beesha kale la qabin. Gaadiid biyo soo dhaamiya baxaa ma jiraan, mid miya ka yimaada ma jiraan. Culayskaasi sidai odayadii hore ka hadleen, Faysal Bootaan ayaa laga shaqayn lahay madaxdii degmada joogtay ee cid kastaba ahaatee ka shaqayn la'dahay. Waxaan leeyahay caalamka iyo dowladduba ha ogaato.